Mogtahay qabyaalad waxaa ugu horeeya Daarood yare waqooyi, cid kale qabyaalad ma taqaana.
Sax.
Hawiyuhu waa masaakiin, haddaba isoo ilbaxayaan ayaga, mogtahay, naga dhaaf farkooga.
Ahay, naga dhaaf. Inta Hawiyaa ahay.
Marka Sheegayaa so qof kasta qabiilkiisu ha caawiyo.
Hay.
Haddaa Daaroodkaagu ha ku caawiyo, haddaa Hawiyo tahay Hawiyahaagu ha ku caawiyo, because idinkaa dhahdeen qabiilaa ku shaqeyna maaho.
Sax waa qabiilka.
Shaanshi haddaa tahay Shaanshi ha ku caawiyo. Asad Xaajiyo waxaa lagu haystaa qalad waaye, because Asad Xaajiyo qabiilkiisa ma kasaya gabadha isku qabiil. Asad Xaajiyo Madaarood ba?
Daarood ma ahan, waa kuwa markoodka degaan Biimaal inay yihiin oo maleynaa.
Wuxuu raba ha noqdo, Daarood hadduu ahaan lahaa wuu caawin lahaa, adeertiis waa waxaa buu ka dhihi lahay.
Haa.
Ma fahmin abaa, laakiin Daarood maha.
Waa fahmay.
Asad Xaajiyo Daarood maha, waa ku qaldantii waxa ku
Daarood maaha, waa ogahay, waa ogahay, laakiin dadkii dhanaa ku kacsan, Daarood ka ahaadaan wax dhanaa ku kacsan. Adiga ku qaawan
Abaa waxay u kacsan Soomaalida. Anima kuu sheega macaantoy, Soomaalida dhiigga halka mar isku kariyaan, makuu sheegaa?
Hay. Hay.
Waxay isku kariyaan qabiil ay yasaan oo waxaa ku dhahay hoos ka fiirshaan. Markay ay ruleska ay ayaga samaystaan uu ku dhaqmo, ay dhig isku wada kiciyaan. Qabiilada waaweyn ee Soomaalida xeerkan keenay Soomaalinimadii la isku caawin jiray. Ani maanta hadday naag soo wacday ku dhahday caawi, waxaan dhahay qabiilkaagu yaa waay? Hadday dhahdaa dhilo, lacag waa u taga, waa caawinayna adeertay waay. Qabiil kale hadday ii sheegto, waxaan dhahay ilmaadarada raadso. Runta ma isku sheegnaa mise been?
Runta waa, runta waaye. Ninka hadda
So marka abaayoy, dadka hanayto ruleskan ay samaysteen marka ay dadka kale ku dhaqmaan way dhibaysaa, because waxay ogaanayaan mataqaanaa dadka kale inay la siman yihiin. Dadkii ay shalay dhahayeen waa gumaysanaa ayaa waxay ogaanayaan inay la siman yihiin, ma fahantay? So halkaasay ka gubanayaan. Maanta Asad Xaajiyo hadduu Hawiye ahaan lahaa ama uu dadka kale ahaan lahay ama uu Daarood, nin Daarood ahaan lahay, do you think san loogu gargariiri lahaa? Weligoodba social media waa la yaqaanaa, waxay eryadaan qofka ka imaaday qabiil iyaga ay weligoodiisi jireen, markaasay dhiig isku kariyaan.
Horta bee maahan, Asaxaajo dadka ciilka u qabay oo hadalka ku ceshmaan way soo wada baxeen. Dadka buuqaa waa aragtay, caloosh wax ku heesa waayeen.
Abay, aniga dadka oo TikTok ka oynaya, YouTube-ka ka oynayan arkay, mataqaana way wada saqraansanaayeen. Nin hagaagsan oo oynaya ma arkin, nima wada saqraansana arkaayo oo oynaayay, because aniga
Haa, Mid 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 views.
Aniga xataa saqda dhex markaa saqraamo marmara waxaan ku dhaca saabiyada igu kacdaa ma video waxaa fiirsana qof oo yara murugaysana, waxaan ku dhahay wabaadaas ku guraay, waa iska caadi, waa la ooyaa marka saqraansan tahay, wax weyn maaha.
Waa arkay kulli dadka dhan soo wada baxeen, way soo wada baxeen. Dadka ciilanaayo ciili jireen, Daarada aadaan, Hawiyaha soo wada baxeen.
Anaaba ku sheegay.
Marka Asaxaaji
Anaa hadda lay dhahayaa qabyaaladay ku waalatay. Aniga may dhahaysa qabyaaladay ku waalatay. Marka xeerkiinii aad dhigateen aan aniga idiin sheegay, Soomaalidu waxaa waaye mataqaanaa waa dad waxaa u malaysaa Umul miyaa aas dhehaysaa wax ka ilowsho dhow naagaha umusha.
Runtu way dhibtaa.
Waxaa la dhahay hadda ayagoo cunug dhaleen oo rafaadeen ee britoli ninkii ku noqonayaan uurka la qaadayo, ma fahantay? Umul miyaa as dhehaysaa ilowsho dhowaa. Marka aad xasuusiso xeerkii ay dhigteen, ma aragtaa, ay dhiig isku wada karinayaan, ay ku dhahayaan qabiilaysataa. Ani ma qabiilaysataa?
Qabiilaysata miya adi? Runta lagu dilaa kuga qaawanay.
Xeerkaas idinka dhigateen waaye.
Sax waaye, sax waaye.
So Asad Xaajiyo waxaan leeyahay, Asad Xaajiyo hambalyo. Qofkii Biyomaal ah ee qabiilkaaga dakhtar hadduu ku jiro u tag, qof kale ha u tegin. Congratulation walaalka, xeerkaa ku soco, sidii lagula dhaqmo dadka kale ula dhaqan.
Hadda walaa dadkii dhan waa iska soo YouTube-kiisa hoos ee keeneen 300 inay keen milyan 3 13 inay keeneen oo maleynaa. Marka waxaa leeyahay fiiriya Soomaaliya.
Hadday keenaan maxay ka qaadayaan? Still lacagtiisa uu helaya, beritooliyana waa u laabanaya, ma fahantay?
Muhiimadda views waa kuwa qaawina, muhiimadda views waa views. Videoga hadduu leeyahay lacag uu qaadanaa ninkaas.
Waa helaa lacag, viewskiisa wuu fiirsanaa.
Haa, views tirada ka batatay.
Muxuu sheegaa followers Oo subscription muxuu sheegaa? Subscription lacag laguma helo, ma ogdo u anseet way daawanayaan In lagu daawadaa muhiima.
Sax waa. Sax waa. Waa daawanayaan. Marka arrintaasaa jirtay, ma fahanta? Wax lagama qari karo dajanadaa tahay.
Ee Waxaaba la yaaban aniga, waxaa la dhahay dadka, waxaa la dhahay Shaanshi waayo la dhahay. Shaanshida xumaanta waa ku aqaana, mogtahay? I'm not gonna lie, waa arkay naago DM-kayga imaanayo dhahaya sharmuuta ku dhashaya, Shaanshi faraha ka qaadnaa, sharmuuta ku dhashaya, Shaanshi faraha ka qaadi maayo, Shaanshi sharley waaye, Shaanshi xaasid waaye, Shaanshi waxaan ku dhahay waxaa waaye xantooley, kaale aniga wax iga qaad, kaale aniga i cun, kaale mi cuni karta aniga i cun, kaale hadda kuu sheega kuu cilla.
Ani inuu
Mar kalena DM-kayga saasaa loogu soo wadayacayaa, dhilaa ku dhashay, kii kalaa ku dhashay, anaga managu jirto. Haddaa jirkiina ka ganacsan laheedeen waaba fiicnaan laheedeenba, wallahi bilahi talaa. Quruxdaasaa leedihiin oo la wada fadhidiin ood ka qatantiidiin oo guryihiina kaga wada dhex jirtaan. Aniku iqaana la dhahaa qofka manxafarayga soo gelin.
Sax waa ku runta, runta.
So abaa shaanshida waxaa la gabadha dadkii ku dhex jirtay dhan waxaa la dhahaa Shaanshi waaye.
Waa lagugu
Marka la dhahaa Shaanshi waaye, horta marka hore waa ogahay inay ku caawineen, because shaanshida laba maray dadkaa leeyihiin: markay faa'iida kaa soo gelayso iyo markaad xan u wadid. Haddaanad xanna u wadin, faa'iidana kaa soo gelin, waxa ma isku tiidiin. Anaa aqaan Boqolaal aan aqaanaa jiro saaxiib loo inta degan.
Ma doonaya.
So marka markay igu dhahay dadka ay ku dhex jirto Shaanshe waa maba la yaabin bal, because haddana waa ogaa in qabiil laisku caawinayo, laakiin waxaa la yaabay just because dadka Shaanshe waaye aad ugu kacsan tihidiin because gabadhiina caawin waayeen, idinka intee ku maqnaydeen?
War waa adag. Qaawna fiir, waxa kale ku kacsiin reer Xamar waa, reer Xamar waa cadcadka. Dad ma ahan dhibic boontifeefe ahaayaan. Maqal may arrintaas kale? Kuwiina
Maxaa dhahdaa ba?
Reer Xamar waaye inuu u kacsiin, reer Xamar waaye, dad ma caawiyaan. Kuwa qaawna kool maa kusoo goloy qurxay.
Aniga kuma maqli.
Fiir, kool maa kusoo goloy ama Reer Xamar waaye, reer Xamar waaye way ku haystaan reer Xamar waaye.
Hadda waa jiray. Ha, waa jira, waa jira.
Reer Xamar waaye dadka dhan adnaha xitaa waa soo geliya.
Anaaba ku Gabadha oo I don't know, Amiira iyo Muniira iyo ayaan wax la dhaa ma kasaaye. Maxaa lagu haystaa bay macanta? Waxaa lagu haystaa An waxaa u malaynaya mataqaanaa saaka dhan DM-kayga liisoo qoraay, saakan laa imaaday mogtahay.
Ay.
Waxaan kula qof kasta heblaaya kasoo hada, heblaayad waa yaab mogtahay. Waxaas dha qofkan maanta dhan lagu sheegay, haddana waxaa aaday ma garanayaa dhahay mogtahay. Anoo Instagramkayga fiirfiirinay arkay YouTube-keedii laisoo diray, linkigaa ku dhuftay, mise gabadhii meesheedu gey. Waxaa u malaynaa gabadha inay gabadha caynayso. An marka hore waa ka xanaaqay mogtahay, waxaa dhahay waay gabadha geeriyeysan oo caynaa ilaan show gabadha geeriyeysan ma caynaysa. Waxaa lagu haystaa maxaa ugu tag weysay oo qabiilkeeda muxuu ugu tag waayay? Xeerka idinkaa dhigteen, maxay ugu tegaysaa gabadha? Ta kale in laysku in laysu soo booqdaa qasab miya?
Haa,
Nabal adduunka nabal kibirkaana la yaabana aniga haddaa rabo
Waa yaabana, waa yaabana, waa yaabana.
What the fuck?
Waxa lala dagaalsiyan dad lagu kacsan waxaa maxay u booqan waayeen, maxay u tegi waayeen, sidee u joogi karaan?
Oo Booqan waaye.
Bal u sheeg.
Qof kasta qofkiisaa booqda, runta ba isku sheegaynaa. Daarada haddaa tahay daarada kusoo booqanaya, dhilla haddaa tahay kuwin qaawan iyo qabiilkaaga ku imaanaya mafahamtay? Haddii oo qabiil kala tahayna qabiilkaa kusoo booqanaya, because xeerkan idinkaa samaysateen, idinkaa dhigateen xeerkaanayto, xeerkaa dhigateenna waa laydinkula dhaqmaayaa, laydinka yeeli maayo.
Sax waa, sax waa.
Habeenii maalin ku jiraana waxaan ku dhahay dadka caycaynayaan ma anoo reer hebela libaaxyada laisku dira, qofka miskiinka lama caawinayo, qofka oo qabiil ba lagu caawinaa.
Sax waa kuwan qaawan.
Tanna tii waaye, maxaa ka hadloosaa? Waxaa idinka bilowdeen xeerkan idinkaa dhigateen.
Intaasaa lagu
Wah.
Sax waaye, dadka dhan intaasaa lagu heysay, ninkaas intaasaa lagu rifaa, maxay ugu tegi waayeen, maxay gabadh ugu booqan waayeen?
Kibir. Kibiray ku haystana baay, kibir, kibir, kibir.
Intaasna waa wax.
Gabadha cunugeedu waa dhintay maanta, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin aniga su-aasha dadka aan booboodaay hooyo Soomaaliyeedna waa Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Allah naxariisto.
Laakiin su-aasha aan qabo haddaan kuwin qaawanahay oo dadkan qaylinaya, su-aasha aan u qabaabaya waxaa waaye mataqaanaa cunuga gabadha waxaa la aniga haddaa waxaa umalanaya 7 sano inuu jirinayd, cunugeedu jiranaa.
Aamin, ha qaboojiyo.
But marka inta laarka ka baxay dad message soo diray, waxaa la dhahay cunugu 4 sano gabadha ka jiranaa, 4-tii sano gabadha ka jiranaa, ma hurdeen, intaad ku maqnaydeen, maxaad noogu sheegi weysan dhiweyd cunug yarihiisa? Hooyo oo single mom ah oo Malaysia degan oo cunugeedu ka jiran yahay baa jira, aan caawino at least. Caawimaadu maan xataa maaragtay lacag laysa siiyo. Waxaa muhiima mataqaana qofka in la waco, la dhaho abay macaan, sidee tahay, ma fiican tahay abay macaan, haddaad caawimaad u baahato one day I'm here for you. Intaas ugu muhiimsan mogtahay, muhiima qofka
Ha inay sax waa inay noo soo sheegtay ahayd oo YouTube-ka soo hadasho.
Maxaa Ayada ka dhaaf, no, iyada iska dhaaf, because ayada waxaa.